Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, xildhibaanada Golaha Wakiilada oo inagala joogo Xildhibaan Fu'aad, dhammaan ururada shaqaalaha ee abaabulan ee saaka 7:30-kii intay halkaa yimaadeen ilaa imika 10:30 tahay oo barnaamijku bilaabmay, dhulkoo kulul fadhiya, bahweynta shaqaalaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo shaqaalaha ajaanibka inta halkan inagala joogta, iyaga oo ay joogaan dalal fara badan oo dalkeenna u soo shaqo tegey, sida ka muuqata labada dhinac ee aan kala fadhiisinay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida uu Mukhtaar halka sheegay, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa inaad saddexdii wiig ee u dambaysay aad nagala shaqaynayseen inaynu sannadkan xuska maalinta caalamiga ee shaqaalaha dunida aynu ka dhigno mid ballaadhan oo kulmiyo dhammaan daneeyayaasha qaranka, hadday noqoto ururada xidhiidhka guud ee halkan laga taxaya shaqaalaha, dalladda guud, dalladda Quud iyo Adeeg, ururka xirfadlayaasha, ururka dhismaha, ururka macallimiinta dugsiyada, ururka macallimiinta jaamacadaha, ururka injineeriska, ururka qareennada, ururka cagafcagafyada, ururka hoteelada, ururka caafimaadka, ajaanibka dalka ka shaqeeya iyo dhammaan loo shaqeeyaasha qaranka oo qaarkood halkan joogeen, inaynu xuskii ugu ballaadhnaa ee lagu xuso aynu maanta magaalada Hargeysa ku qabanno. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayna. Sida taariikhda ku xusan, xuskan caalamiga ee maalinta shaqaalaha adduunka waa xus sannadla ah oo lagu xuso dhammaan dunida oo dhan, kaasi oo loo aqoonsan yahay inay tahay maalin fasaxa oo ku xusan qaanuunka dal kastaa leeyahay, innagana si toosa ugu qeexayo xeerkeenna shaqaalaha rayidku. Xuskan wuxuu leeyahay taariikh dheer oo ka soo bilaabantay ilaa 1890-kii, kaasoo markii u horraysay laga xusay dalka Maraykanka, kadib markii ururo u dhaqaaqa arrimaha shaqaaluhu ay soo jeediyeen in shaqaaluhu in ka badan 8 saacadood ayna shaqaynaynin. Markii dambena la ysla qaatay inay sharci tahay in sideed badan wax ka badan qofka shaqaalihii uuna shaqaynaynin. Ujeeddooyin fara badan baa laga leeyahay maalintani, taasi oo ugu weyn tahay in la dhiirigeliyo, isla markaana ay ka nastaan maalintan shaqadooda, sidoo kalena ay noqoto fursad loogu ololeeyo xuquuqaha iyo shuruucda ay looyihiin shaqaaluhu, maadaama aynu ognahay in shaqaaluhu ay yihiin lafdhabarta ugu muhiimsan qaranka, hadday noqoto wax soo saarka dhaqaalaha, hadday noqoto wax soo saarka goobta shaqee laga leeyahay, taasi oo mudnaanta koowaad u ah qarankeena. In la xasuusiyo doorka shariifka ah ay shaqaaluhu ku leeyihiin kobaca dhaqaale ee dal walba, innagana saan hore u soo xusnay bays inoo yihiin. In la taageero dadaalada iyo halganka isdabajoogga ah ay dowladda, ururada shaqaalaha iyo ashkhaasta kala duwaniba ugu jiraan sidii wax looga qaban lahaa xaaladda ama xeerarka aan waafaqsanayn ee qayb ka mida shaqaaluhu ku howlgalaan goobaha shaqada ee gaarka loo leeyahay. Ugu dambayn, ujeeddada ugu muhiimsan maanta xuskeenu waa inaynu hirgelinay qodobka 15aad ee xeerka shaqaalaha rayidka 31/2020, oo si rasmi ah maalinkan ugu aqoonsan inuu yahay fasax qaran, dabaaldeg qaran iyo xus qaran oo qarankuu leeyahay. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo uu hogaaminayo Wasiir Cali Cumar Maxamuud dadaallo fara badan bay ugu jirtaa inay wax ka qabato arrimaha shaqaalaha rayidka, kuwaasoo ay ugu muhiimsan yihiin in la dhisay nidaam hufan oo lagu xakameeyo shaqaalaha ajaanibka ee qaranka, kuwaasoo one stop shop ay ku midaysan yihiin Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo immigrationku ay u fudeydiyeen nidaamka shaqada. Sidoo kale shuruucda qofka ajaanibka ee dalka ka soo galayana lagu adkeeyey ilaa qof dalka loo baahan yahay mooyaane uuna qof kale soo gelin. Disembar buu wasiirku wuxuu saxeexay wareegto odhanaysa Inaan qof ajaanibi dalka soo geli karin ilaa ay wasaaraddu ansixiso in qof muwaadini uu booskaa loo waayey, taasi oo dhaqangal noqotay February, iminkana lagu shaqeeyo. Wasaaraddu waxay ku dadaashay inay ka qayb gasho ayna hubiso nidaamka cadaaladeed ee tartamayaasha boosaska shaqo, kuwaasoo ka soo bannaanaada goob kasta oo shaqo, oonu maanta halkan ka iclaaminayno in institutionska, non government organizationska ama UN-ka noqdaan kuwa ugu xooggan ee habka shaqaalaysiinta shaqada qofka muwaadinka ee wasaaraddu inta badan processka ay mariso, ay imikana bilaabayso dhammaan private sectorka shaqaalahoodu inay maraan nidaamka xeerka shaqaalaha rayidku ogol yahay in loo qaato boos ka soo bannaanaada shaqaalaha. Waxaanu hirgelinay nidaam dhexdhexaada oo lagu xaliyo khilaafaadka shaqo ee ka yimaada loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha, kaasoo in ka badan 1200 oo kiis oo shaqaalihii ay sannadkii hore wasaaradda soo galeen, in ku dhow 1000 qofna ay ku dhammaadeen si suluxa oo laisku soo dhoweeyey loo shaqeeyey shaqaalihii, in ka yar 300 oo kiisna ay u tallaabeen maxkamadda oy rafcaan u qaateen, taasi oo ka dhigan in nidaam cadaaladeed oo waafaqsan xeerka shaqaalaha rayidka laga hirgeliyey wasaaradda, oo guddidaasi tahay mid u ka dhaqda sidii xeerku uu qabay. Waxaanu dhowaan soo bandhignay oo active ah madal lagu soo bandhigo dhammaan shaqo kasta oo qaranka ka soo bannaanaata, taasi oo tartamayaashu si hufan uga ogaan karaan portalka ay wasaaraddu leedahay, loo shaqeeyaashuna si free ay u xayeysiisan karaan dhammaan shaqo kasta oo goobtooda ka soo bannaanaata. Wasaaraddu waxay fulisaa kormeere isdabajooga oo khuseeya goobaha shaqadu inay fuliyeen xeerkii shaqaalaha rayidka, sidoo kale shaqaalaha jaanibkee joogaana ay qayb ka yihiin inay qaateen work permitka. Ugu dambayn, qodobada halkan igu qoran oo badan, idinka wakhtigoo kulul, wasaaradda inta uu joogo Wasiir Cali wuxuu xoogga saaray in la ururiyo, laysku keeno dhammaan muwaadiniinta shaqada ee dalka ka shaqeeya si ay noqdaan kuwo xooggooga wax ku soo saara. Maantana inoo keentay inaynu halkan 5000 oo qof iskugu keenno innagoo wax dhaqaalaha cid inaga caawisan jirin, oon inagu isku tashannay, oon isku nimidnay, oo inaga go'an tahay in xirfadda kale ee inaga dhimanna innagu ay noqonno kuwo kordhisanaa, si looga maarmo fursadda shaqa abuur ee badan ee ajaanibu dalka ka helayaan, idinkuna aad noqotin kuwo isku filan oo dalka u shaqeeya si wax soo saarkooguna kor ugu kaco. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Hambaliyo, hambaliyo dhammaan shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel walbay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.